Aniga markii la magacaabayay, raggii ka shaqeeyey ama magacaabista sameeyey igumaysan wargelin, laakiin hadday ila tashan lahaayeen waa kan leexan lahaay.
Maxaa isleedahoo ku xasuusataa oo saameyn lahoo arrintaas keentay inaad ka qorto? Dilkiisisa shaki badana laga muujiyay, maxaa ka ogta?
Farxaan, Allah u naxariisto, nin dhiiran uu ahaan jire, isma lahayn saas uu dayacmaya. Dad badanoo waxaa jira inta howlgal loogu yeeray qaraxay ku dhaceen.
Waxyaalaha lagu eeday jiray hay'adda waxaa ka mid ah in baasaboorradii oo ahay diblomaasiga in laga xayiray oo ay ku safri waayeen. Arrintaas ma jirta miya oo xilligaa joogta ma dhicin miya?
Oo baasboorkaas dhib badanaan ka soo maray inuu adduunka qiimo ka yeesho.
Marka xilligii Farmaajo waxaan dhicin oo baasaboorka in la xayiraa hadda dhacay. Marar badan qoraallaa qorta waxaa ku eedeysay Mahad Salaad, agaasimaha NISA. Maxaa kaala dhexeeya oo khilaafa Mahad Salaad?
Mahad Salaad horta nin ahalah baan nahay, weliba ahal dhow ah. Hadda keliya sheekadu inaan tartamayna ma aha.
Qoraaladaada aad samaysa waxaa ka mid ahay dacasley inaad adeegsatay. Maxaa ula jeeda? Maxaa ka wada dacasley?
Kuma xirna inta sannadood oo aad shaqaysay inaad dowladda ku fahmi kartid, dowladnimada ku fahmi kartid. Dib markaan u noqono, caasimaddu waxay u kala xirneed rag hogaamiye kooxeedyo ah oo muddo dhowr iyo toban sano ah isla garan waayey inay ugu yaraan caasimaddaas amni iyo nidaam ka sameeyaan. Waatii maxkamaduhu ay kaceen, shacabkuna waa taageeray runtii.
Meeshaas markaan kaa dhex galo, doctore, markay Itoobiyaanku soo gelayeen maxkamadaha iyo shabaabkuna markaasay kala meermeenaa la dhahaa. Marka Itoobiyaanka inay soo galaan dowladdu waxay ku eedeysay maxkamadaha maadaama ay weerarka iyagu yidhaheen waxaan qabsanaynaa Baydhabo.
Markii maxkamaduhu ay maamulka magaalada caasimadda qabsadeen oo maamulka hala dhiso la yidhi, waxyaabo dhacay ayaa jiro oo saameyn lahaa. Waxaa ka mid ahaa
Sidaa ka warqabto, qaraabadu waxay haayaan Mahad Salaad oo eedinaysa hanti dhowrkii, isgaarsiintii, maxaa la dhahaa, protectionkii ama xogta ilaalinta. Marka dadku waxay leeyihiin isma mooga oo Koofiba ha ahaado ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, mucaaradkooda muxaafadkoodu cidda waa is ogyihiinoo hoosna hoolay ka wadaan. Waxaan kala xirxiridda iyo eedaynta iyo dadka loo samaynaana si xilalkan waaweyn loo ilaaliyo aa loo samaynaa moogii.
Inta aad sheegtay iyadoo jirta, annagu waxaan aaminsannahay inaan qarsannahay. Wiilashan yaryar ee hadda aad sheegtay meesha fadhiya, wax rag soo qeybiyo soo jarjaray unbaa soo gaaro liira ku shaqeeya.
Arrin oo fadeexad aheedaa garoonka ka dhacday 22-ka Abriil 2021-kii, xilli aa xilka hays, oo in shaqaalihii wax isdilaan, in garoonka wax aad u xun laga daawaday oo baraha bulshada iyo meel kasta la geliyay. Arrintaas maxaa nagala wadaagi kartaa?